Adoo Africa joogo iyaad America timid. Isbeddelkaas dhacay, dareenkaaga iyo experiencegaaga kaamana la wadaagi kartaa bisle lifestyleka Africa aa ku haystay middaa Minnesota nooga jirto?
Waa very simple.
Hay.
Lifestyleka wadanka iyo kan halka marka la isku fiiriyo, wadanka waxaa yaala reality baa taala.
Waa garta.
Wadankeenina waxaa la yidhaha boolxoofto.
Waa garta.
Marka farqi weyn baa udhexeeya boolxoofto iyo run. Farqiga udhexeeya muxuu noqon doonaa, muxuu noqon karaa? Meeshan saata runtii baa taala, wax kasta waxay kaaga bihin si dhaba inaad u samayso. Laakiin wadankeeni marka la joogo ama Africa marka la joogo, xataa meesha inaad tagto uma baahnid, af baad wax walba ku samayn kartaa. Halkana ficil ba u baahanta. Marka farqiga udhexeeya taas weeyaan. Marka laakiin de jabkan oo kan ani wax waxyaabo fara badan baa iga sii horreeyey. Nin reer miyaa iska soo ahaa, nin qunyar socdaan iska soo ahaa, nin waxaan iska ahaa inta badan agti gareeya farxadda, laakiin waxyaabaha gudaha ugu jira aan sheegin. Waxaasaan u badnaa. Marka from magaalo to me, nin qardajeexun ku jiraan ahaa. Maaragtay, meelo badan baan tegay. Waxyaabaha hadda anigu inta badan aan sameeyo waxaa weeye inaan nolosha inaan markasta balaan u samaysto. Dadka markaan asxaabta ku dhex jiro ma sheego qorshahayga, laakiin wax kale u sheega, saas iyo saas iyo saas, saas iyo saas, saas, waddadaas waddo ka duwan baan sameeya. Marka aniga waxyaabaha aan maaragtay inta badan dhalinyarada ku idhaahdo waxaa waaye, tusaale ahaan oo kale, meesha haddaa fahmi weyda inaad ka tagto u goyso. Dhowr iyo toban wadan ilaa 20 wadan baan tegay, u gooyay aniga aan ka tegay. Haddaa fahmi waa u gooyaa magaalada, haddaa fahmi xataa Maraykanka hadda haddaa fahmi waxaan rabaa inaan u gooyo. Marka markasta saasaa sameeya. Maaragtay, qur'aanna way ahayd qofku hadduu meeshan fahmi waayo inuu ka haajiro, ka tago, iska diini ah.
Cabdiow, labadaad waalid baa kusoo koriy mise kaligaa korta adig?
Wallahi horta runtii ani agoon baan iska ahaa. Anigoo yarba aabahay dhintay. Aabahay markuu dhimanayana hanti badan maanaa lahayn, dad reer miyaa iska ahayn, iska maaragtay cayr ah. Marka afar wiil baanu ahayn. Marka waqtigaas, xilligaas, taariikhda ma xasuusto, maadaamay baadiye ahayd, taariikhda exactly ma xasuusto. Abaar ba'an baa jirta, dadka xoolihiina way ka dhamaadeen, raashin la cunina ma jirin. Marka eedaday oo aabbaha la dhalatay oo meel kale joogtaa waxay tidhi, "Wiilasha kan anaa korinayo." Marka ani eedaday baan anoo yar oo jiro 6 sano ayay eedaday qaadatay. Eedaday baan la joogay, aabbahay walaashii. Marka ayadaan kusoo koray. Markaan aqliyaystayna waxaan ku yidhi eedada, "Ani ma raba inaan adig ku xamaaloon dee arigaaga iyo lo'daada iyo beerihiin, waxa aniga leeyahaan rabaa." Marka kadib ciddii taqaanaa taqaana, reero kalaan meelo kalaan iska aadan quusaar u ahaa si ani waxaan leeyahay u helo. 12 bilood eedada waxaan la joogay 7 sano. 7 sano markaan la joogo wax yar waan aqliyaystay. Kadib de waa iska taqaanaa dhalinyaro iyo waxaas markay jiraan, eedada wiilal waaweyn u joogeen, way garaaci jireen, ana garaaca waa necbaa. Marka waxaa dhici karta marka la itumo ama la garaaco, sida dee ilmaha waa la xasuustaa, baadiya waa la uleyn jiray, inaan dadka cuqdadlowga ah oon iloobin qofka maalin xanuujiyo aad micnaha ma iloobi jirin qofka i garaaco. In qofku maanta hadduu i xanuujiyo, awood ii sheegto, bishintaan qaninaa maanta oo dhan oo ma adkeysanayn macnaha. Marka waxaa laga yaabaa in haddana la igu celiyo magareys oo dhahaa, ilaa shalay sidii uu xanaaqsan yahay. Marka markii dambe dee waan ka tegey, meel kalean tegey, qowsaar baan ahaa. Waxaan lo reer u raacayay 12 bilood. 12-kii bilood markaan raaca, waxaa rabay hal neef inay isiyaan, way ii diideen halkii neef 12-kii bilood. Waa ka tegay haddana, way ii diideen, mana xaqii wixii aan u lahaa bay ii diideen. Neefku markaa muxuu joogaa? Lacag yar uu joogaa, ma danna lacagtu xitaa joogo. Marka waqtigaas loo fiiriyo lacagta uu joogo lacag yar weeye, wax aad u yar weeye, ma xasuusto, maadaama dee taariikh qoran iyo markaas anigana nin reer miya iska ahaa, wax maaragta la record gareeyay waxaas aynan si fiican u jirin. Waxaa iska ahayd wax maaragtay xaalad adag bay ahayd. Haddana qowsaarnimadii halkii wamaan ekaan. Kuwan markay ii diideen, 12 bilood la joogay, waa ka tegay, kuwa kale u tegay, kuwiina sidoo kale igu samey, way ii diideen.
Waagii dambe waxaa la ii sheegay inay wiilashii eedada u tageen oo ay ka raadsadeen wixii aniga aan lahaa. Neefkii ma dibi baa la siiya, ma aqaan, mise weyl, kolley sidii hadba qof walba u yaqaano. Marka aniga dhan saasaa ahaa in rafaadkaas iyo waxaas sidii umaan ku socdayba. Markii dambe aan aqliyaystay saa umaan ku socday. Markii dambe hooyadii aan dib ugu soo laabtay, hooyadii iyo walaalaha iyo adduunyadiis weli dadka miyigii bay degan yihiin, waxbarasho male, waxba isma bedelin. Haddana meesha waa fahmi, waa ka tegey, meel kale aaday. Meesha haddana sidoo kale waan wax marka haddana ii suurtagelay, haddana miyigaan mar kale ku laabtay dhowr sano ka bacdi. Hooyada iyo weli meeshii degan dadku, laakiin markaan beeray fahmeen dadku, markaan beeray fahmeen oo noloshii xoolo dhaqatada ahayd iska dhaafay, markii dambe beeraa loo bedelay nolosha. Markii dambe waxaa markii isbedeshay, hooyo iyo dadkii beera qoteen, lo'dii iyo geelii tarmeen, wadankii dhul galbeeda la yimaado, xooluhu ku dhaqmayaan oo fiican la yimid, noloshii dadkii isbedel, dadku qurqurux badan yihiin, dib u soo laabtay. Marka dadka familkayga marka dad waxay iska ahayn culimo ah oo wareeg iyo waxa aan jeclayn. Aniga dhan waxaa laiga aaminsan anaa nin ciyaaro suuqa, nin dhalinyarada kala bedelaya. Waa la itumi jiray anoo nin weyna. Marka waa la garaaci jiray, garaacaasaan adduunka ugu necbaa. Marka kudka guur qanjowga eedadii baa sidii 7 sanaan la joogay, balaas 2 sano oo kale oo jab iyo qardadac iyo qowsaarnimo iyo dad kale oo xamaali ah. Haddana meeshaana reerka waa dad culimo meel degan oo family yar oo isla dhashay. Marka anaga problem bana haystay, dadka naga familkayaga wayba iska macnaha dadka way wada dhiman jireen. Anaga reerka dhan agooma ahayn, laakiin dadku way wada koreen, way wada koreen, kulli way wada koreen. Ani agoon baan ahaa, kan in adeerka waa kan waa agoon, kulli xaafadda waxaa joogo dhan waa wada dumaal qof walba, because dhaqanka waxay ahayd annaga, inkastoo Soomaalidu dhan leedahay, ilmaha markuu aabahood dhinto adeerkood inuu dumaalo si caruurtan aynan duurka u gelin macnaha. Saasay ahayd. Marka dugsi quraan baa u yiila dadka oo dhalinyaro oo kortay oo agoomadii laga baxay oo kulli hadda magaalada wada joogaan. Iyadoo sidii ah haddana dugsi quraankii loox jiidkii aan galay, waa sibaan u fudfuda u firfircoonaa. Marka waa la itumi jiray haddana. Marka markastoo la idilo waa tegi jiray. Marka markaan tago waxaan la qabsanin, waxaan aadi jiray, waan dabeecad waxaan lahaa dadka aan u tago aan kula noolaado, nin furfuran. Oromadii iyo dadkaas Itoobiyaanka iyo inta badan wadankaas meeshaas Etoobiya Oromadaa noogu dhaweyd iska dhex geli jiray. Kadaba luuqadaan bartay. Marka markii dambe waan yaro weynaaday, waagii dambe Jigjigaa imaaday. Jigjiga waxaan ku imaaday niman safara awr ah oo ganacsata ah oo dhinaca galbeedka Itoobiya ka keenay awr Jabuuti wadaan soo raacay, waan soo dhuuntay. 3 bilood baan lugeynaynay, 3 bilood oo webi, buur, jab iyo qajajac iyo gaajo iyo silic leh. Da'deeda ma garanayo, si fiican uma xasuusta da'deeda intay dhannayd, laakiin wixii dhacay oo dhan baan garanayaa. Jabuuti waxaan imaanay, Jigjigaan imaanay. Jigjiga markaan imaanay eedaday baan u tegay, waa raadiyay, isgaarsiin ma jirto, telefoon iyo taa maba fahamsan waxaas. Meel Baabili baan imiday. Baabili waxaan raadiyey dad qaraabe iyo waxaasaa raadiyey. Meesha inay ku badnaayeen baa la ii sheegay, reerkii familka wax ku badnaayeen. Waan helay. Waxaan ku idhi eedaday baan rabaa in la ii geeyo degan Jigjiga. I think markaas waxay ahayd 2007dii iyo inta udhaxaysa waaye, 2008dii meelahaas miyaa, ma aqaan. Laakiin waxaan xasuustaa 2007dii, 2008dii, 2009kii Jigjigaa joogay. Kadib haddana baadiya ku laabtay muugta. Waa la iga daban yimi haddana. Adi eedada waa helay. Sheeko dheer bay ahayd. Maalintii igu darneed waxay ahayd anoo guriga eedada raadina, bal guryahan wada dhisan oo magaalada ku yaalla, guriga eedada ma ka taqaanaa? Magaceeda maan garanaya. Marka aniga magaceedaan ku raadinaya, muraayado Xasano Maxamed garanaysaan aan leeyahay eedada. Markaasaan xero ciidan baan dalaq idhi anoo socda. Marka Jigjigana markaas waxaa hogaanka nabadgelyada ahaa Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne hore deegaanka nabad. Ilaan xaaladdu way kacsantahay, Jena Group iyo On Alif iyo Tigray iyo Abaa ila balaaya sport, waxbaa la raadiyaa, qabtaa la isku haayaa. Marka.
Xaaladaasaan dhex galay. Adu markii dambe waan helay. No. Maybe waa hadhow baan cuni doonaa. So xaaladaasaan dhex galay. Adu waan helay, alxamdulilah. Markii dambe guriga eedaday, sheeko dheer bay ahayd, waa helay. Dad baa ii geeyey, ciidankii way qabteen, way iska dareemeen. Macawis baan iska wataa, nin reer miyi ana, dhallinyaraa kuray ah, go' yar baa inta ii saara, ulla baan iska wataa. Yaa intii laygama hadhna. Markii la ogaaday inaan eedaday iyo Jigjiga imaaday, hooyaday iyo walaalahay, waa la maqlay, hala soo celiyaa la yidhi. Dib baa la iigu celiyay halkii.
Waa gartay.
Wiilal baa eedada u joogay, wiilashiina malaha layn iyo waxbaa u xaraysnaa oo iyagaa dee dhalinyaradu aan la socon jiray mogta.
Waa gartay.
Marka dhalinyaro waxaa jirta waxa la yidhaha fadqalale, dhalinyaro la yidhaha jirta, dhalinyarada furfuran oo dagaalka badan qabta, waxaasaan iska ah.
Waa la waran.
Haa. Marka waa la celiyay haddana, halkii laigama harin. Safar dheer oo bas ah, Etoobiya dhexdeeda bas baa lagu safri jiray.
Waa gartay.
Calool xanuun, matag, silic, rafaad, gaajo.
Waa gartay.
Wadankaa dib laygu celiyay. Meeshii waxa ma yaalaan, xaaladdu waa sidii un. Ushii iyo wixii iyo dugsi qur-aankii dhan waa iga horreeya. Waa tegey meeshii, Ethiopian ku noqday, Baale meel la yidhahdo, Baale Robe, Ethiopia, galbeedka Ethiopia ku taallaa. Meeshaasa dib ugu laabtay. Marka xaaladdu waa sidun, laakiin nolosha wax badanaa dadka iska bedela. Dadku barwaaqa lagu jiraa, xoolaha, bariiska, cuntada, wax kaste. Gabadha yaroo 12 jirka waxaad u malaynaysaa inay jirto 25 sano. Nolosha isbedesha. Meeshaan ku laabtay, markaan ku laabtay baan hooyaday waxaan ku idhi, hal sac baan lahayn. Sac waad garanaysaa ma? Hal sac baan lahayn, sici baan noo tarmay. Sacaas wuxuu ahaa miyiga haddaad xasuusato, qofku markuu dhasho neef baa loogu xudun xidhi jiray, la dhihi jiray neefkaas hebel baa iskale. Marka ani waxaan ahaa qof nasiib badan. Xoolihii dhan way dhammaadeen, midii aniga la isiiyey ayaa ka soo hadhay. Wuu tarmay, wuxuu gaadhay 30 iyo 40 buu gaadhay, wuu tarmay sacaas. Cariish baa la dhihi jiray, cariish ma garanaysa? Marka wuu tarmay. Marka waxaan ku dhahay, markaan reerka ku laabtay, waxaan ku idhi, hey, sacan maadaamuu aniga xudun xidhkaygii yahay oo aniga aan iska lahaa, dee aniga la igu soo wareejiyo. Marka waxaa la waan qaybsanaynaa, kurayda way wada koreen, afartanadii wiil waan kornay, ragga waa la wada weynaada moogta. Marka hana loo qaybiyaan ku idhi. Marka ma suurtagelayso. Adigu nin waxaan ahaa jecel wax kasta inay sabareed ahaadaan, in wax la kala lahaado oo nin walba wixiisa uu ilaashado, ma garanayso. Cabdirasaaq, muud ka soo bax.
Maya, qajaf qajaftaan kaa dhowraa, videoga hadhow soo nadiif u noqdo.
Ha, okay, ha.
Kula socdaa.
May, haddaa aragto gaarigan gelayaa.
May, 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 si fiican waa.
Ha, ani haddii codkayga wuxuu yahay hoos lagu soo qora.
Doing good, si fiican aad yeelaysaa ee ka nadiif
Kolley sida noloshu sidii bay ahayd. Haddana waxaan ku idhi, xaaladdii waan isku fahmi weynay reerkii in wax naloo sabareed nalooga dhigo, xoolihii naloo kala qaybo, suurtogeli weyday. Xidhaalaa la dhahaa marka qowsaarnimada, xidhaalaa la dhahaa. Kolley ninba siba u yaqaana. Nin reeraan u tagoon ku idhi, qof ma u baahantihiinoo? Nin baan geel u raacay, geel badan, 12 bilood baan u raacay. Marka waxaan raadinaya hal neef oo aniga aan leeyahay. Inaan muhiimadda meesha ku jirto waxaa waaye aniga inaan helo waxaan leeyahay. Marka gabadh baan u raaci jiray, ilma adeerna. Marka dadku qabyaalo dadku marka taleefon baa soo galay. Marka dadku qabyaaladii, ilma adeernimo iyo waxaas ma shaqayn jirin. Anigagaad fulaysa hebele, ilma adeer laxmi aanu ahay. Markaanu 12 bilood baa marka neefka lagu qaataa. Markaan 8 bilood mise 7 bilood marayaan isku dhacnay, waa la xallin waaya. Saan waaye, geel baa saana, neefuu bahal dilay, kanuu dilay, cudurdaar Cabdi Maalik. Hay'adda dadka family waxaa la yidhi, hadduu Cabdi ka tegay meesha, hadda ninkan xaqiisii baa ku maqanay. Haddii aad haaf siinaynin, lacag la isa siiyana ma jiro. Ninkan wuxuu xaqiisa haddii aad haaf siinaynin, walaalkii baa la keenaya, ha dhammaystiro. Mid hadda iga yar oo sargaal Ayaa dhammaystiray. Noloshiiba haddana ii cuntami weyday. Mar kale haddana dhuuntay. Awr baan raacay. 3 bilood oo kale aan sii lugeynayay. Markaasaan Itoobiya oo dhan baan ku maray. Annagoo awrtii sii wadno intuu gu dhooxda nooga xurtay, geelu markuu roobku da'o ma socdo. Waa silic. Kabahii kabahaa dhammaaday. Hadda lugahayga faryarada bidix meelaha qaar waa bir bay noqdeen because lugtii iyo buurihii iyo dhagaxaantii iyo wixii biyihii intay lugaha ay galeen bay ku adkaanaysaa. Weligaa ayaa laha kabahaad ku socoto marka hoos ka dhamaadaan kabar ayagoo kor caadi ka hoos bay ka dhamaanayaan, hoos baa ka qalmaysa. Jabuuti baan tagnay. Jabuuti markaanu awrtii geynay baa la yidhi ma gadmayso awrtaan. Marka nimankii maadaamaan nimanka marka anigu heshiis iyo contract iyo dadkan lasoo watay oo awrtan inay meesha geeyaan lagula heshiiye kumay, anigu waxaan ahay iska dhextaal baan iska ahay, nin iska socdaan ahay. Markii dambe nimanku waxaa la yidhi ninkan maadaama saas yahay, anu xaqiisu nin active oo madaalan uu yahay, aanu wax isugu darna, aynu bal wax siino. Jabuuti markaa tagna awrtii way socon weyday. Haddana waxaa la yidhi Babil ha lagu celiyo Etoobiya. Awrtii qaar intaasoo xabaa naga dhintay. Baabil markaa kusoo noqona waxaa la siiyey 800 oo bir baa la siiyey. 800 oo bir ayaana la siiyey, la isiiyey aniga. 800 oo bir ani maxay iga doontay? Lacagta adduunka ii tahay. Weligeyba lacag badan bay ii tahay. Nin xaqiisii helay oo wax loo gartay oo la hagaajiyey ayaan ahay. Marka cafwan. Marka wax weyn bay ii tahay. Marka waan intaydii waxaygii baan iska qaatay. Waxaan go'aansaday marka 800-daas inaan ilaashadon keep garaysto, bal toogadan waxaan aniga leeyahay ku gato. Ile reerkayga waxaa isku fahmi la'aan waxay ahayd, war waxaan noo kala qaybiya, nin walba wixiisa ha ilaashado, nin walba wixiisa ha ilaashado, moogtahay. Marka alxamdulilah, adigu mar kale reerkii baan tegey. Marka waxbaan fahmay. Waxaan de waa guyaal iyo guyaal, maalmo maaha sheekadan aan ka sheekeynayo, waxbaan kasoo jarjarayaa, moogtahay. Marka alxamdulilah waan soo laabtay, meelka kusoo laabtay, weli waddanku sidii wax badan isbedelay. Markaan kuray waan yaraa xoogeystay, bud iyo toori baan iska wataa, waa la iga baqaa, nin dhib badanna waan ahaa, moogta. Midaan qaraabahayno idili jirin habeen madow baan intaan gurigiisa soo xaaskiisa la hurda intaan u galay ayaan dhigta. Marka waxaa la yidhi ninkan haddii sidan lagu sii wado wuu taloobayaa, hala iska dhaafo. Marka waxaa la ninku wuu koreeye, wuu sareeye, micda wuu sareeye, waxaa la yidhi hala naga ilaaliyo ninkan, halistiisa badan. Adigu waa sheeko dheer. Marka dib baan ugu noqday neefkii, neef baan soo gatay, weel yar baan soo gatay 800. Wixii aan kusoo jid maro intii kale oo iisoo hadhay baan weel yar kusoo gatay. Marka weyshaas waa weeshii sabab u ahayd ilaa America inaan imaado. Haa, ilaa America inaan imaado. Weeshii dhowr dibi ilaa shan mise lix dibi aan lahayn oo 2 jir, 3 sano jir oo marka xooluhu noloshu isbedesho, xooluhu dadku xoolihii iyo wax badana iyo beerihii wixii baa la hormariyey. Xooluhu markan dambe waxbay goynayaan. Markaas waxaan soo gaarnay hadda 2009-kii ayaan soo gaarnay. Markaan soo gaarnay marka hadda taariikhda waan xasuustaa, moogta, xilligaan magaalada soo galay. Meeshii baan markii dambe dhalinyarada waa iska taqaanaa, waxyaabo challenge iska dhacay oo sheeko kale, niman gabadh la siiyey baan nin kale ku darnay, arrintii baa tol gaadhay. Anigana markii dambe arrintii waa u dhiman doonaa, ani waa la i dilay, halkaasaa laygu dhuftay. Halkaa markii laygu dhuftay weli dilkii wuu socdaa moogta. Ana dhib ma deynayo, ayagana ima deynayaan. Marka ninkii la i dilay waa la ibuuleeyey. Qoorta meeshaan aan ka jabay, adigu reer miyiga waa taqaanaa, si fiican la ii kabay.
Carabkaa iga soo dhacay, waa la ii celiyey halkaas. Waa wax iigu daraa, xanuunka iigu badnaa wuxuu ahaa dadku xagga caafimaadka dadku ma horumarsaneen, moogtahay. Meeshii la igaga dhuftay ayaa i qalantay. Meesha waxaa la i tolay bilaa kabaabyo. Cirbadda la igu tolayna midan hadda caadiga isbitaalada la isku tola maahane, mid weyn oo fartaa la eg ayaa la igu tolay.
Axmed Geele.
Mid maxaar baa la dhahaa, mogta, midda geela mid ka weyn baa la igu tolay.
Maxaar isturullah. Maxaar kuma ahaynoo kii dirmaha lagu samey jiray?
Kaa laftirkiisa la igu tolay. Xanuunka aan dareemayo maalinta aan dareemayo burkii igu dhacay kaasaa iga daraa.
Waa gartay.
Waa la ibuuleeyey. Magaalo yar baa la i keenay oo Gendher agteeda ku taala oo la yidhaahdo Gendher baa la i keenay mise Meeji ahayd oo galbeedka Itoobiya meel la yidhahdo waxay u dhowdahay, waxaa la yidhaahdaa magaalada maxay ahayd, Galamsa ma ahayd, maxay ahayd, Roobey.
Waa Kilka shanaada.
Roobey. Kilalka afraad waa kilalka Oromada.
Oromada dhexdooda, okay.
Kilal Arad waa, haa, Kilal Arad waa. Meeshaasaa la i keenay, adigu waa la ibuuleeyey. Markii dambe waxaan ku uri, niman yahow, meeshan sug gaarigan.